Laascaanood maanta waxaa ka dhacay mid ka mid ah isu soo baxyadii ugu waaweynaa oo dhul Soomaaliyeed lagu qabto. Kumanaan kun oo qof ayaa aroornimadii saaka waxa ay saf dheer ku galeen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo soo gelbiyey garaadka guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maalmahanba la hadal hayay imaatinkiisa Laascaanood. Arrinka cajiibka ayaa wuxuu yahay in dadkan ay la soo baxeen calanka buluugga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowr boqol oo mitir ah, calankaasoo nin walba intuu daraf ka qabtay ay dhinacyada waddooyinka laamiga ee Laascaanood ay dadku la safteen. Kadib garaadka ayaa bartamaha magaalada kumanaankii kun ee qof ee soo dhoweeyey iyo kuwo kaloo gadaal kaga soo darsamay kula hadlay.
Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno.
Waxaa lagu wadaa in dhowaan uu furmo kulan weyne looga tashanayo aayaha deegaanadani. Farriinta garaadka maanta uu sheegayna waxayba u muuqatay inay hordhac u tahay waxa kulan weynahaasi ka soo bixi doona. Guud ahaan marka la eego waxa Laascaanood maanta ka dhacay, waxay tilmaan iyo ifafaalo ka bixinayaan waxa ka soo bixi doono shirkan aayatashiga ah.
Markaad tidhaahdeen magaalada hawadeedu waa ka macaan tahay intii hore, markaad tidhaahdeen cuntadu waa ka dhadhan wacan tahay, markaad tidhaahdeen shimbiraha codkoodu waa ka macaan yihiin sidii hore, yaan idiin imid. Midhaa muddaan maqnaayo, siifad xoogaa xagga bariga iga soo dhacaysaa waa jirtaa, taana waynu qaadaynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa noloshu waxay ku, muxuu yidhi Cali Dhuux Aadan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay noloshu inaad dhimato, noloshu marbay inaad marbay noloshu dhaantaaye. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa kaloo uu yidhi: dagaal waa jeclaa, xaaja adduunku aydan. Dagaal waa jeclaa, xaaja adduunku aydan. Waxaana yidhaahdaan qolyahan cilmi nafsigu, 100 sannadood oo aad sida bisadda u noolaato oo reero guryahood aad ku noolaato, waa maalin oo sida libaaxa aad u tallaabsataa dhan. Insha Allahu tacaala, inta jecel inay sida bisadaha u noolaadaan, waxaynu odhanaynaa sida libaaxa u socda, sida libaaxa u socda, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa guushan iyo nasrigan uu ina siiyey inuu inoo dhammaystiro, inuu inoo dhammaystiro. Guushan idinkaa leh, ilaashada, ilaashada. Haddaan adigu aad aragtaan anoo waqooyi u sii jeeda, boodhiga jafa. Nin kalena iskaba daaya, nin kalena iskaba daaya. Guusheenna waynu ilaashanaynaa. Ilaahay intii ku shahiiday shuhada, nolol shuhada ha siiyo. Inteennii ay ka tageenna nolol macaan oo xorriyad leh oo iyagu ay ina siiyeen Ilaahay haynagu nooleeyo, Ilaahay haynagu nooleeyo. Dagaalku wuu dheeraan doonaa haddayan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalkan inayan iyagu lahayn. Dalkan waxaa leh dad kale, taladiisa cid kale ugama ogolin, nin kale inuu ka taliyana ma ogolin. Maalinta ay taa gartaan, maalinta ay taa gartaan baa nabadi dhacaysaa. Maalinta ay guryahoodu ku noqdaan ee ay dalkeenna inooga baxaan baa nabadi kow noqonaysaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Khayr Allah idin. Jamaahiirta waan salaamaya. Allah raalli ha idinka noqdo. Qalbiga iyagaa deggan tihiin, jacayl aan la koobi karin baannu idiin qabnaayo. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado. Guushaad horseedeen Ilaahay ha gabagaba wacan ha ku dhammeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Anigu waxaan u malaynayaa.
Muddo 15 sano iyo googo'a magaaladan waa ka maqnaa. Waxaan uga maqnaana waxay ahayd inaanan dulli la darsin. Maanta marka
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Laascaanood.
Waxaanu nahay Soomaali, Soomaali baanu nahay. Soomaali, Soomaali barida la sheegaya maxay tahay? Annagu Soomaali baanu oo Soomaali weyn baanu nahay, oo Soomaali baanu ka mid nahay, oo waxaanu nahay Khaatumo baanu nahay, oo SSC baanu nahay, oo waxaanu nahay Soomaali. Soomaali Carooley, Carooley baa la yaqaana, waa la yaqaanaa. Ma taqaaniin Carooley waa xaggee? Sotan maaha. Waxaanu la soconnaa ilaa iyo maxaanu la soconnaa ilaa Soomaaliya inta ay ku nooshahay baanu la soconnaa, ilaa Soomaali weyn baanu la soconnaa. Waxaanu la SSC baanu nahay, waxaanu nahay Khaatumaanu nahay, waxaanu la soconnaa caalamka Soomaaliya. Soomaaliyaanu matalaa. Kuwii shalay hadlay oo noo sheeganaya maanta waxaanu nahay Soomaali baanu nahay, annaga nama matalaan.
Nama matalaan.
Nama matalaan.
Nama matalaan.
Nama matalaan.
Nama matalaan.
Oo.
Nama matalaan.